Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Hibada Dhaqanka oo alaaba aad ka daawan jirteen Channel 7 TV magaalada Muqdisho, habeennimada Isniinta 2:30 iyo galabnimada Jimcaha 10-ka galabnimo. Barnaamijkan alaaba waxaan kusoo qaadanaa murtida ama labaaleyda ama saddexleyda ama mahmaayooyinka intaanu ka gaarno, taasoo aan ugu magac darnay inay tahay murtidu mid bulshada ka timid, bulshadana ku laabanaysa. Dadkii hore ayaa bixiyey oo caqliga badnaa, annagona wayna soo gaartay. Sida ayaana usii baahin doonaa haddii lahaydmo ilaa jiilka dambe ay ka fahmayaan. Murtidan inta badan hadda aanu ku jirno labaaleyda ah oo murti gaagaaban, sharaxaad weyn oo sidaas uma baahna. Waxaa aad ay ugu wanaagsan tahay inay ka faa'iidaystaan ardayda yararkaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare intaba. Qofka weyn waxaa laga yaabaa inuu mar hore uu maqlay, waxba saas maaragtay aanay ku hayn, laakiin jiilka yararka ayaa u baahan inay ka faa'iidaystaan. Marka si fiican uga faa'iidaysta insha Allah. Markaana waxaan soo qaadanaynaa, inagoo ku dhex jirna murtidii labaaleyda ahayd, murti labaaley oo odhanaysa: laba waa lagu durkaa, laba waa lagu durkaa, waa lagu sikadaa, waa loo dhawaadaa. Waa dadka iyo dunyada. Dadku meel kasta uu joogo waa isu baahan yahay. Marka meel kasta oo aad marayso, haddaad musaafir tahay, waa inaad meel dad joogo aada u dhawaataa oo aad ka ag dhawaataa. Dunyadana sidoo kale waa inaad u dhawaataa, sababtay tahay haddaad dhul abaara aada joogto laakiin dunyo ay joogto, waa waxba kaa dhihi mayso, dunyadaasaad ayaa aadaysaa oo durkaysaa. Haddii aad dhul barwaaqa aada joogto laakiin aan dunyo lahayna, waxba barwaaqadiisu kugu tari mayso. Marka dunyada iyo dadka lagama maarmo, labadaas waa lagu durkaa layidhi. Waxaa kaloo la yidhi laba waa laga durkaa, dabka iyo daalinka, labadaasna waa laga durkaa. Dabka haddaa u dhawaato inuu ku gubaa macquula ama ku dhibaateeyo adoon ogeyn, iyo daalinka, qofka daalinka isagana dulmilowga ah, isagana waa laga durkaa. Intaad ka fogaa karto waa laga fogaadaa, haddii kale dulmigiisa kusoo gaaraya, dabkana waxaa kusoo gaaraya dhibaatadiisa kusoo gaaraysa. Waxaa kaloo la yihi laba waa isqaadaa, oo xubnihii jirka ayaan markaan rabnaa inaan maaragtay aan ka sheekeyno. Laba waxaa la yidhaah laba way ku qaadaa, laba way isqaadaa ayaa la yidhi. Waa labada gacmood. Haddii gacan wax soo gaaraan, gacanta kale way iyadaa qaadaysa. Labadaas waa isqaadaa la yidhi. Labana waa la dhowraa ayaa la yidhi, iyagana waa labada gacmood waay. Labada gacmood haddii gacan ay ku shakaalan tahay ama ay ku jaban tahay, waa la ilaaliyaa oo waa lama laalaadiyo, waa la shakaalaa. Marka xariga qoorta loogu xiraa. Labadaas waa la ilaaliya, gacmaha waa la ilaaliyaa. Labo waxaa la yidhaha waa la dhibaa ayaa la yidhaha, waa labada lugood. Haddii ay ku xanuunayaan ama dhaawac kaa gaaro, dhakhtarka wuxuu kuleeyahay muddo intaas kabacdi ku soco lugaha oo dhib ayuu kuleeyahay. Marka mar walba ay ku xanuunaan ama jilba ku xanuunaan ama lafuhu, waa la socodsiiyaa, waa la dhibaa. Labadaas dhibka ayay maaragtay caafimaad ku leeyihiin. Waxaa kaloo la yidhi laba waa kala dhimataa, oo labada indhood. Labada indhood way kala dhimataa oo islama dhintaan haddaysan hal mara wax ku wada dhicin. Ilaa hadday ku dhacdo ama ku daciifto, isha kalaad ku maarata hadaafaysaa, wax ku qabsanaysaa, wax ku fiirsanaysaa. Waxaa kaloo la yidhi labana waa isla dhimataa la yidhi, labada dhagood waaye, way isla dhintaana la yidhi. Qof hal dhega keliya wax ku maqlaa ma jiro, labada dhagood way isla dhimanayaan. Waxaa la yidhi laba waa isuskutaa ayaa la yidhi, waa labada lugood. Markaad soconayso, lugta markaa qaado, lugta kale ilaa aad soo qaado tii hore ma qaadi kartid. Marka labadaasna way isusugtaa ayaa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi laba waa isjeceshahay ayaa la yidhi, afka iyo gacanta way isjecel yihiin. Waxaa haddii la kura gacanta kusoo qaado ayaa afka la aadaa, maana sida xoolihii afka wax ku cuni maysid. Waxaa kaloo la yidhi laba waa isnacabtaa la yidhaha, waa dabada iyo sanka, way isnacab yihiin. Haddii dabada ay neefsato, sanku deg deg ayuu maaragtay wuxuu difaac u galaa, oo haddii la kuran yahay hawada ayuu iska xiraa, hawadaas qurmuun. Labadaasna waxaa la yidhi waa isnacabtaa la yidhaha. Laba waa isdheefisaa ayaa la yidhi, laba waa la dheefiyaa ayaa la yidhi, waa labada indhood, waa la dheefiyaa oo waa la nafaqeeyaa wey, hadday daciifaan waa la nafaqeeyaa. Laba waxaa la yidhahdaa way kuqoydaa, laba way kuqoydaa. Markaa da- noqoto, labada indhood waa kuqoyayaan oo ilin ayaa ka imaaneysa, oo markaas biyo ayaa ka da-aya, waa ducfiga ku yimid awgeed.
Maadaama ay yidhahdaan maar dhakhaatiirtu biyuhu haddii indhaha haddii biyuhu ka dhamaadaan, waxa waaye iska iyagaa ilmeynaya biyihii. Laba waa la dheefshaa ayaa la yidhi, waa labada indhooda niri. Labana way ku qoyday ama way ku qoydaa, waa indhaha. Laba waa ku qarqartay ama laba way ku qarqartaa, waa gacmaha. Marka aada gabowdo oo cudurkan laleemada la yihahdo uu kugu dhaco, labadaas waa ku qarqaraysaa. Macnaha qofku markuu qarqarayo labadaas gacmood ayuu isku garaacaa. Waxaa la yidhaha laba waa ku qaadi weydaa, waa lugaha. Haddii aada duqowdo, mataqaano aad howlgab noqoto ama aada xoog yareyso, ma soco karaysid, labada lugood kuma qaadi karayaan. Waxaa kaloo la yidhi laba way ku qardareysaa ayaa la yidhi, waa labada xunxun ama labada cawro way ku qardareysaa. Marka aad gabowdo way ku jilcayaan, kabacdina kaayada imaaneysa, saxarada iska imaaneysa. Laba waxaa la yihahdaa way kugu hartaa ayaa la yidhi, waa hawada iyo hungurigu way kugu haraan, oo si kastaad u gabowdo duq u noqoto, labadaasu marna kaa hari maayaan, waa hawada iyo hunguri. Hawa way ku heesaa, allo yaa wiil yar iga dhiga aada leedahay adoo gaboobay oo dhalinyareeya. Hungurina waa ku hor socdaa, de waxa u baahan tahayba anugu xilligan haddaan gaaro cuno cuni maayo ma dhehaysid, hunguri waa kula socdaa oo way kugu hartaa. Labana way kaa hartaa, waa amarka iyo itaalka, labadaasna way kaa haraan. Oo haddaad markaad xoogga laheyd amar ayaad bixi jirtay, cid kaa daba hadli jirta ma jirto. Waxaa kaloo itaal ama waxa loo yaqaano adkeysiga, waa amarka iyo adkeysiga, labadaas way maaragtay kugu hartaa. Adoo weyn ayaad mataqaanaa wax amreysaa, laakiin adoo xoog leh ayaad wax amreysaa, iyo markaa adkeysiga aad laheyd oo wax walba aad u keysan jirtay. Hadda markaad gabowdo amarkii iyo adkeysigii ama itaalkiiba way kaa harayaan. Marka labadaasna way kaa haraan ayaa la yidhaha, amarka iyo adkeysiga. Guud ahaana xubintii murtidii labaaleyda ahayd oo aanu kusoo qaadanay murtidaas labalabada ah, halkaas ayaanu ku joojinaynaa. Xubintaan mid lamid a intaan ku kulmi doono, waa anigoo Tima Caddaa idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.